Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxau wadaa qorshe Etoobiya loogu biirinayo Jaamacadda Carabta. Markii labaad ayuu codsaday in laga aqbalay codsiga ku saabsan ku biirisa jaamacadda. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qorshaha uu uga hortegaya ururka Jaamacadda Carabta iyo hogaaminta Masar oo Abiy mar kale ay ciyaarayso. Dagaal Etoobiya looga dila 7 jenaraal in ka badan oo ka dhacay duleedka Addis Ababa, jabhadda Oola oo weji cusub la soo baxay, iyo sidoo kale jabhadihii ka dagaalamaya gudaha Etoobiya ku baratamaya inay gaaraan caasimadda Addis Ababa. Warbixin ku saabsan meesha lagu dila toddobada jenaraal, sababta loo dilay, cidda disha ayaan eegi doonaa. Imaaraadkuna wuxuu ka shalaynayaa jaajuusnimadii uu Israa'il kula macaamili jiray kadib markii waagu uu ku bariyey. Muxuu yahay lama filaanka Imaaraadku uu kala kulmay Israa'il? Waan soo koobi doonaa. Maqaawiirtii muslimiintana waxay iska xaadiriyeen shirka Dooxa. Erdogan madaxweynaha Turkiga, Mascuud madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale dhammaan hogaamiyaasha waaweyn oo madaxweynaha Masar uu qayb ka yahay khudbado xooggan ayay ka jeediyeen. Waan dul istaagi doonaa. Iyo Netanyahu hogaamiyaha waddanka Yuhuudda oo wajahaya fadeexaddii ugu xoogganeed, shir deg dega ayuu la yeeshay xogayaha dalka Maraykanka Marco Rubio, kulankaasoo lagu sheegay in looga hadlayay in laga jawaabo shirka Dooxa oo lagu cambaaraynayo dagaalka iyo duulaanka Yahuudda. Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Etoobiya ayaa wada qorsho sida lagu sheegay ay ku dalbanayso inay ku biirto Jaamacadda Carabta markii labaad. Weliba horey ayaa sidaan oo kale Etoobiya u codsatay in ay diyaar u tahay inay ka mid noqoto ururka Jaamacadda Carabta. Dabcan culeysyo xooggan ay uga yimaadeen xilligii iskudayada gaarista badda. Wararka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar kale bilaabay dadaallo cusub oo dalkiisa uu doonayo inuu ku biiro ururkan Arab League. Tani waa isku daygii labaad kadib markii horey caqabado ay uga hor yimaadeen, gaar ahaan khilaafka xooggan ee kala dhexeeyey dalal Carabeed oo Masar ay qayb ka tahay, hormuudna u ah ururkan, xarunta ururkuna ay ku taallaba Qaahira. Masar ayaa horay ee uga hor timid qorshaha Etoobiya, iyadoo si cad uga carootay mashaariicda uu Abiy Axmed ka wado webiga Niil iyo dhismaha, gaar ahaan dhismaha biyo-xireenka iyo dhagax dhigga warshadda hubka nukleerka, kaas oo ay Qaahira u aragto khatar cadiim ah oo ku timaaday ee sahayda biyaha Niil. Taasina waxay sababtay in xubno muhiim oo ka tirsan Jaamacadda Carabta ay si buuxda uga hor yimaadeen qorshaha Etoobiya. Abiy oo arrintaasi aan ka quusan ayaa haatan mar kale u muuqanaya inuu isku dayayo inuu kasbado taageero Carbeed, isagoo adeegsanaya xiriir diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dadaallo dheeraad, taasoo ku wajahan ku biirista. Waxaa la sheegay dalal Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay in dooqa Etoobiya loo dhiibo ku saabsan in laga gado qadiyadda sidii Etoobiya uga mid noqoleed ururkan oo la aaminsan yahay inuu yahay urur saameyn ku leh, Itoobiyana wax badan uga hallaabeen dagaalkii Masar. Qabiiro siyaasadeed ayaa waxay ku doodayaan in Etoobiya ay doonayso xubinnimada Jaamacadda Carabta dhowr sababood: inay u aragto in ay ku xalli karto doonisteeda gaarista badda, inay hesho saameyn siyaasadeed iyo taageero diblomaasiyadeed oo ka dhana cadaadiska Masar, inay kor u qaaddo xiriirka dhaqaale, midka ganacsi ee kala dhexee dalalka Khaliijka iyo Carabta kale, inay ka dhigto isbahaysigeeda mid ballaaran iyadoo ka baxaysa kali ahaanshiyaha ku hareeraysan gobolka, iyadoo dalalka Etoobiya ku hareeraysan sida ugu badan ay ka mid yihiin dalalka Jaamacadda Carabta sida Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kaleba. Haddii Etoobiya ku guulaysato, waxay noqon lahayd dhacdo taariikhiya oo siyaasadda gobolka bedeli karta. Hase yeeshee dadka falaqee arrimaha Geeska Afrika ayaa qaba in caqabado waaweyn oo culus ay hor yaallaan, sababahaasina aysan u suuro geli karin inay ka mid noqoto. Hase yeeshee maadaama Masar xulufada ugu xooggan ay tahay, aysan Etoobiya u suurogeli karin. Etoobiya ayaa doonaysa Masar inay kula dagaalanto Jaamacadda Carabta, inkastoo la sheegay inaysan u suurogeli karin. Haddaba ma ka mid yihiin dalal marka la qiimeeyo ururka Jaamacadda Carabta? Dalal waxaa ku jira Afrikaan oo weliba hogaamiyaasha ka mid, sida Masar oo kale, Suudaan, Soomaaliya iyo dalal kale oo Morocco qayb ka tahay ayaa ka mid a Jaamacadda Carab League. Taasina waxay ka turjumaysaa in Etoobiya u aragto in iyadana ay qayb ka noqon karto. Dabcan ay sheegato qoomiyadaha qaar inay Carab yihiin. Waa hagaag.
Wararkeena kalean eegayna xogtaas, haddii Abiy ku guuleysto iyo haddii uu ku guuldareysaba waan tabi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Duleedka Addis Ababa, meelaan ka fogeyn sida la sheegay Addis Ababa, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u weyn, kaasoo lagu dilay 7 jenaraal oo Etoobiyaan ah kana tirsan ciidanka federaalka Etoobiya. Gobolka Oromiya ee Etoobiya wuxuu gala marxalad cusub oo dagaal, waxaana halkaasi si weyn la sheegay in xiisadda weji cusub yeelatay, siday xaqiijiyeen dad madax bannaan. 7 ka mid a jenaraalada ciidanka federaalka Etoobiya ayaa lagu dila dagaal foolka fool ah oo ka dhacay gobolka, kadib markii xoogaga xoreynta Oromada ee Oola loo yaqaana ay fuliyeen weerar qorshaysan, dhiig badan oo ku daatay. Tirada dhimashada guud ahaan waxaa lagu sheegay inay ku dhowdahay ee isku darka marka la qiimeeyo ilaa 1000 ruux, taas oo ka dhigaysa mid ka mid a jabkii ugu cuslaa ciidanka federaalka oo soo gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey guuldarrada culus. Waxaana sidoo kale dhaawac weyn uu soo gaaray awoodda siyaasadda militariga ee federaalka, iyadoo halkaasi ay ka mid yihiin 7 jenaraal oo dagaalkan hogaaminaya inay dhinteen. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysay xilli maalmo kaliya ee ay dhacdeen arrimahaas, Abiina uu qabtay dabaaldegyo weyn oo muran dhaliya, kaasoo la sheegay inuu ku amray Israa'iil in loo sameeyey mashruuca aan idhaahdo in Masar looga guuleystay mashruuca biyaha Niil, taasoo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha gobolka ugu badan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo South Sudan. Haddaba guuldarrada ciidankan ayaa lagu sheegay inay tahay xeelad siyaasadeed iyo sidoo kale go'aamada Oola ay ku doonayaan inay gaaraan caasimadda Etoobiya. Dilka jenaraaladan iyo khasaaraha ciidanka soo gaaray ayaa si toosa u saamay kara mustaqbalka siyaasadda Abiy Axmed, waxaana laga yaabaa in mucaaradka guduhu ay ku adkaystaan in ay ku qasbaan Abiy abay ku qalqaaliyaan xukunka inuu ka dego. Waxaa muuqata dagaalka Oromiya inuu noqdo dagaal u dhexeeya mustaqbalka Etoobiya oo dhan iyo rabitaanka Abiy. Haddii gobolkiisa uu xal ka keeni waayo, dad badan ayaa aaminsan inuusan xal ka keeni karin gobollada kale ee dagaaladu ay ka socdaan, sida gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega, gobolka Soomaalida, gobolka Canfarta. Muhiimadduna ay ahayd bilowga hore in uu go'aan ka keeno gobolkiisa. Taas ayaa loo arkaa isku day marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya go'aamada qaar inay weji cusub yeeshaan. Waa hagaag, warkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno xukuumadda Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa la sheegay inay ka shalaysay jaajuusnimadii ay ugu adeegi jirtay Israa'iil iyo dabadhiilifnimadii ay kula shaqey jirtay. Marka la qiimeeyo shaqadii hore, waaga ayaa ku bariyey, arrimo lama filaan ayaa dhacay sida muuqata hadda. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa ka mid ahayd dalalka Carabta ee Islaamka ee sida xooggan ula shaqey reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykan. Waxaa la sheegay in arrimahaasi hadda ay noqdeen, yacni in la ogaaday cidda la isku hadlay karo iyo ciddan la isku hadlay karin. Haddii hal sawir oo ka turjumaya tallaabada xaddhaafka ah ee weerarkii Israel ku qaaday Xamaas dalka Qatar, waa sawirka madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo maalintii xigtay isku duubay dhiggiisa waddanka Qatar Amiir Tamiim Sheekh Al Thani, oo uu ku sheegay inuu ka shalaynayo macaamilka Yahuudda. Hogaamiyaha Imaaraadka ayaa noqday kii ugu horreeyey oo booqday Dooxa, isagoo muujinayay garab istaag ka dhan ah weerarka Israa'iil, tallaabo astaan weyn u ekeedoo xambaarsaneed marka loo ego in Qatar iyo Imaaraadku muddo dheer isku haayeen aragtiyo iska soo horjeeda ku aadan gobolka Khaliijka. Inkasta oo labada wadan ay si rasmiya u heshiiyeen sanado ka hor, haddana ee si qoto dheer khilaafkooda ayaa weli taagnaa, taasoo dareemi karaan qof kasta oo ka hadla arrimaha Carabta iyo sidoo kale dadka u dhuunduleel arrimaha gobolka Khaliijka. Imaaraadku meesha Carabtu ay gasho, meesha Qatar ay gasho, waa ka hor imaan jiray. Qatarna meesha Imaaraadku awoodda ku leh way kula loolama jirtay. Sida uu qoray sargaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo warkiisa lagu baahiyey warbaahinta Middle East, ayaa mar la weydiiyey falcelinta madaxweyne Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ee ku aadan weerarka Israa'iil, waxaa laga yaabaa inuu la dhacsanaa waalida Israa'iil ee inay ku dhiiratay inay weerarka ka fuliso qaybo ka mid a Dalka Qatar oo dalalka la ogeysiyey Imaaraadku bilowgii qayb ka ahaa. Weerarka Israel ee Qatar ayaa la dhihi karaa wuxuu ahaa meeshii ugu horeysay ee gardarrada sii kordhaysa ee gobolka, taasoo welwelgelisay boqortooyada hodanka ah ee Sunniga iyo Khaliijka, kuwaas oo xiriir qoto dheer la leh Maraykanka, ayna Washington muddo dheer ku taamaysay inay la midaysay Israa'iil, wallow Qatar lagu guulaystay in lala miday Israa'iil. Dagaalka Israa'iil 7 wadan oo Carab ayay ku qaaday Yuhuudda: Iiraan, Lubnaan, Falastiin warkeeda iska badaa, Qatar ayaa ugu dambaysa hadda, iyo dalal kale oo Suuriya, Ciraaq ay qayb ka yihiin. In ka badan 64,778 qof ayaa lagu dilay Qasa oo Falastiiniyiina. Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar iyo Sacuudigu intaas waxay muujinayeen yacni weli dagaalka inuusan ahayn mid kulul, laakiin marka la qiimeeyo uu ahaa kii ugu xumaa. 2 sano ka badan ayuu socday. Taasi waxay kuu muujinaysaa jugtii ku dhacday ee Qatar in khamiisyada ay wada siibeen Carabtu oo ay ogaadeen cidda loo socda inay tahay iyaga. Haddaba boqorka Khaliijka ayaa walaac ka muujiyey kadib markii Israa'iil weerarkan ay ku qaaday ee Iiraan bishii Juun, waxaana si taxadar leh ay ku sheegeen in loo daawanayo iyadoo si naxariis lahayn loo garaaca Lubnaan, Syria iyo dalal kale, taasoo la aaminsan yahay inay ku xigeen Sacuudiga, Turkiga, Qatar, dalalka Islaamka marka la qiimeeyo awooddooda. Laakiin sida hadda la sheegay, shirka ka socda Dooxa dalka Qatar oo maqaawiirta muslimiintu ay ku midaysan yihiin, Erdogan ayaa jooga, madaxweynihii Iiraan ayaa jooga, madaxweynihii Masar ayaa jooga, Indonesia ayaa jooga, waa dalalka Islaamka ugu tunka weyn. Maalqabeenadii Khaliijkana waa fadhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka dadka shirka jooga. Taasi waxay kuu muujinaysaa inuu dhacay isbeddel lama filaan ah, gilgilna ay ka muujiyeen arrinta markaasi Qatar. Laakiin tan Falastiin markii hore laga dhigay wax caadiya, waa marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo wixii maalmo ka hor dhacay laga falceliyaba. Madaxweynaha dalka Masar Sisi oo ka hadlay daqiiqada ka hor shirka ayaa yidhi: Israel waxay ku soo xadgudubtay dhammaan qadkii casaa, waana jibisay. Waxay sidoo kale damacsan tahay dhulka Carabta inay guud ahaan dhiig ka daadiso. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Erdogan oo isagana ka hadlay ayaa yidhi: go'aankan waa mid qeexaya awooddeenna, Islaamkuna hadda wixii ka dambeeya waxay awoodaan inay ka jawaabaan dhammaan weerar kastoo lagu soo qaado dal Carbeed ama dal Muslima. Inkastoo maqaawiirta muslimiintu halkaasi isugu tageen oo la dhihi karo cid ka maqan maanta ma jirto marka la eego dadka ka qaybgalaya, haddana wararka hoose soo baxaya ayaa muujinaya in weli ay jiraan isbedello. Qorshaha Masar, Turkiga iyo Iiraan ay riixayaan ayaa ah in la dhiso isbahaysi dhab ah oo NATO lamida, kaasoo dhammaan ay ku midaysan yihiin dalalka Islaamka. Waa mowqifkeenna, ma bedelayno aragtida cadowgana ee nagu saabsan inay u aragno dal si kastoo Carbeed inuu qayb ka yahay dhul ballaaran oo ka bilaabanaya badweynta Atlantic ilaa gacanka Cadan, isla markaana hoos yimaada dal garab mideeya dhammaan dalalka Islaamka. Sidaasi waxaa yidhi Sisi, madaxweynaha Masar. Si aragtideenna u bedelnaato waxaa loo baahan yahay go'aano iyo talooyin xoog leh oo si daacadnimo leh, niyad wanaag loo fuliyo, si gardarradu ay uga cabsato ee Israa'iil u ogaato cududeenna iyo awooddeenna. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa yidhi isaguna: waxaan aaminsanahay mowqifka maanta aan ku midaynayno go'aankeenna waa mid wax badan ka bedeli doona aragtideenna. Dalalka Masar iyo sidoo kale Iiraan ayaa markaan muujinaya inay xoojiyaan dhammaan in qad cas laga dhigo la macaamilka Israa'iil oo xiriirka loo wada jira guud ahaanba. Wararkaas waa shirka natiijada ka soo baxda iyo warka lagu soo gabagabay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa yeesho wadahadal 2 saacadood qaatoo ka dhacay xafiiska Netanyahu ee galbeedka Qudus, kaasoo lagu sheegay in looga jawaabayay shirka Islaamka ee Dooxa. Kulankan ayaa yimid iyadoo hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Islaamka ay ku shirsan yihiin Dooxa. Netanyahu ayaa dalbanaya, sida la sheegay, in lala garab galo culayska uga soo wajihi kara dhinacan, taasoo ka dhigan inuu si xoogan u cambaaraynayo shirka lagu midaynayo mowqifyada waaweyn iyo sidoo kale magacyada xasaasiga ah.
Taas ayaa loo arkaa go'aamo marka la qiimeeyo isbeddel ku keeni kara aragtida la filo karo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, nala jooga. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.